Waxaana laga sheegay qaar ka mid a maleeshiyaadka huwanta deegaana hoos yimaada Qorilugud, gaar ahaan Maskax Boqole iyo deegaano kaleba, markii dambena ay soo qabteen dhanka jihada Buqdharkayn. Waana macquul maalmaha soo aadan huwanta inay ka geystaan weerar gaadmo ah deegaana markaas hoos yimaada Buqdharkayn. Laakiin huwanta qorshada ugu weyn wuxuu yahay sanadkani inay arbushaan gobolka Sanaag. Haddii sanadka hore Dhulbahanti uu ku ceeboobay Somaliland oo naas nuusin jirtay, sanadkaana Majeerteen wuxuu ku ceeboobay Hawiye oo naas nuusin jiray. Majeerteen 20-ka sana ugu dambeysay waxaa lagu naas nuujin jiray dhaqaalaha iyo mashaariicda Hawiye. Adigu weli ma is weydiisay maamulka Majeerteen waxaa ka socda horumare? Horumaradaas maxaa u diiday maamulada Hawiye?
جمهورية صومالي لاند على جهدكم وبذلكم وعطائكم واستذكاركم لأهلكم في غزة.
Markii runtii loo yimaado, Laascanood waxay magaalo ku ahayd dhaqaalaha Somaliland. Xitaa markii la yimaado dhaqaalaha Somaliland, Laascanood waxay magaalo ku ahayd dhaqaalaha Isaaq. Meel yar ayaa kaa tusaya. Hadda muddo ku dhawaad 6 bilood garaadada kuwa sheeganaya waxay ka baryayaan Puntland ama Siciidaniba, waxay ka baryayaan mushaaraadka ciidanka. Bil kastana waxaa loo qabtaa bisha ku xigta. Qof wax haystaa la baryaa, ka waran haddaad barisid qof aan waxba haysan oo raba inuu kugu taliyo? Iyad wanaagsan saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. Maxaad ogeena ka socda furmaha dagaalkaas ku hor fadhiyaan ciidamada deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, magacooda lasoo gaabsho SSB, iyo ciidamada isbarkana huwantii argagixisada ah? Iga fogaan, anaa kaa dabageed doona. Waxaan kaloo kusoo gudbi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Mareykanka soo saaray digniin khatar amni oo ka dhici karta gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumo ay ka mid yihiin airportka magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa khasaare ka dhashay duqeymihii xalay loo geystay madaxtooyada Soomaaliya iyo burburka xarumaha dowladda oo markaasi ku ag yaala soonaha madaxtooyada Soomaaliya. Balse marka hore qodobadaas aan ka hormariyo qodobkani. Somaliland ayaa deeq lacageed gaarsiisay shacabka reer Falastiin oo maanta u baahan taageerida dowladaha Islaamka iyo garab istaagga qof walba Islaam ah. Dhambaal ay u dirtay Somaliland shacabka reer Falastiin ayaa ku tiri: "Waxaan idinla qaybsanaynaa xanuunkii dhibaatada, garabkiina waa taagannahay. Taageeradana ma noqon doonto tii ugu horreysay oo idinkaga timaada walaalihiina reer Somaliland." Madaxweynaha hay-adda culamada Falastiin muuqaal uu soo duubay wuxuu si weyn ugu mahadnaqay shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markaasi sheegay Somaliland inay noqotay dowladda ugu horreysay oo Islaami oo dhacda Bariga Afrika gurmad walaaltinimo u fadhiisay.
ولا بد أن نخص بالذكر معالي وزير الأوقاف والشؤون الإسلامية في هذه الجمهورية المباركة، جمهورية صومالي لاند، على جهدكم وبذلكم وعطائكم واستذكاركم لأهلكم في غزة ودعمكم لأهل فلسطين. جزاكم الله خيرا معالي الوزير الشيخ محمد حاج آدم علمي على هذه المبادرة القيمة التي تليق بكم وتليقون بها، وهذه الحملة المباركة دعما لأهلكم الصامدين على أرض غزة العزة.
Ma ahan markii ugu horreysay Somaliland u dirayso dhulka baxsan dhulkeeda deeq iyo gargaar. Waqtigii xukuumadda Sinaayo, Somaliland waxay u dirtay Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga dalkaasi, gargaar isugu jira raashin iyo caafimaad, waqtigaasoo guud ahaan Kenya ay ka jirtay xaalad bilaayatinimo tii ugu darneed. Haddaad ka raadisa internetka, waad ka helaysaa gargaarka ay Somaliland u dirtay dalkaasi Kenya waqtigaasi. Markaana Muqdisho. Guud ahaan maanta waxaa baaqday diyaaradii caalamiga ahaa sida maalinlaha u tegi jiray magaalada Muqdisho. Baaqashada diyaaradaha ayaa yimid kadib markii Mareykanka soo saaray digniin khatar amniya inay kusoo wajahan tahay Muqdisho, gaar ahaan airportka, dekada iyo goobo kaleba inay ka dhici karaan ayuu ku sheegay digniintiisa Mareykanka qaraxyo, weeraro maalmaha nagu soo aadan. Saacada kadib digniinta Mareykanka waxaa xigay in la duqeeyo ama madaafiic lala dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Madaafiicdaasna waxa ay burburiyeen qaybo ka mid ah xarumihii ku dhex yaalay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana jira khasaare ka dhashay duqeyntani oo isugu jira burbur hanti iyo mid nafeedba. Sidoo kale duqeyntani wuxuu burbur ka soo gaaray xarunta degmada Warta Nabadda oo ku taala dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya. Digniinta amniga inta badan kusoo saaray Mareykanka Muqdisho ay ka dhacaan, inkastoo mararka qaarkoodna falalkaas uu ka digay Mareykanka ay ka dhacaan meelaha uu sheega maahane meelo kale. Dadkuse waxay isweydiinayaan amni darrada uu ka digay Mareykanka ma waxay ahaayeen madaafiicda lagu soo tuuray madaxtooyada, mise qaraxyada iyo weerarada ka digay Mareykanka waxay ku jiraan magaalada? Iyadoo lagu jira maalmihii ciidda ayay dadka Muqdisho waxay ka baqanayaan inay farxaddii ciidda la qaybsadaan ehelkooda iyo asxaabtooda. Maanta oo Salaasaha, huwantii argagixisada barkaneed waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen furimaha hore dagaalka Meegaagle, Buqdharkayn iyo Guumeys, ayagoo markaasina qorshahoodu yahay inay weeraro gaadmaa ku qaadaan ciidamada deegaanka fadhigoodu yahay Buqdharkayn. Maanta ugu dambeysay waxaa jirta inay madaafiic isku tuureen ciidamada sida gaarka u tababaran SSB iyo kuwa huwantii argagixisada barkan ah. Maalmihii ugu dambeysay maleeshiyaadka huwanta si dhumashaa waxay ku maraayeen dhulka teedsan furmaha hore ee dagaalka, ayagoo markaasi sahminaya halkay ku qaadi lahaayeen dagaalka gaadmada ah ay u qorsheeyeen dadka deegaankaasi in ay ku waxyeeleeyaan.
Waxaana laga sheegay qaar ka mid a maleeshiyaadka huwanta deegaana hoos yimaada Qorilugud, gaar ahaan Maskaxa Boqole iyo deegaana kaleba, markii dambena ay soo qabteen dhanka jihada Boqodharkeen. Waana macquul maalmaha soo aadan huwanta inay ka geystaan weerar gaadmo ah deegaana markaas hoos yimaada Boqodharkeen. Laakiin huwanta qorshada ugu weyn wuxuu yahay sanadkani inay arbushaan gobolka Sanaag, dagaalna ka baabulaan qaar ka mid a deegaanada gobolkaasi. Ujeedkeenu wuxuu yahay sidii ay fidno ku dhex dhigi lahaayeen beelaha isku dhex jiray gobolkaasi wada degan, sida ay kasoo sameeyeen gobolkaasi Sool, laakiin mid aysan qorshahooda ku darsan. Haddii ay dhacdo huwantii argixisada inay isku dhuftaan beelaha wada degan gobolkaasi Sanaag, ha ogaadaan huwanta Dhulbahantaha degan Ceerigaabay deegaanada hoos yimaada inay iska soo xadirin doonaan Laascaanood oo hadda ayagaba aysan waxba ku hayn. Sanadkii uu socdo dagaalka Laascaanood waxaa soo xirmay ilaha dhaqaalaha deegaankaasi uu lahaa. Dadka deegaankaasina ayaana iska soo xiray ilahaasi dhaqaalaha, laakiin markii dambe ayay ogaadeen midaas inay qalad ahayd. Dhaqaalaha Laascaanood marka hore wuxuu ku xirnaa gobolada Somaliland iyo isku socodka gaadiidka u kala goosha koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland. Intan ayaga ayaa gacmahooda ku xiray markii uu socdo dagaalka Laascaanood. Isha keliya maanta dhaqaalaha uu ku helo qof ku sugan Laascaanood waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag haddii maanta la arbushana, waxaa xirmi doonta ishaasi dhaqaalaha oo noloshooda ay ku tiirsanaayeen reer Laascaanood oo hadda la daala dhacaya colaad, sixir barar iyo shaqo la'aanba. Markii runtii loo yimaado, Laascaanood waxay magaalo ku ahayd dhaqaalaha Somaliland. Xitaa markii la yimaado dhaqaalaha Somaliland, Laascaanood waxay magaalo ku ahayd dhaqaalaha Isaaq. Meel yar ayaa kaa tusaya. Hadda muddo ku dhawaad 6 bilood garaadada kuwii sheeganaya waxay ka baryayaan Puntland ama Siciidaniba, waxay ka baryayaan mushaaraadka ciidanka. Bil kastana waxaa loo qabtaa bisha ku xigta. Qof wax haystaa la baryaa. Ka waran haddaad barisid qof aan waxba haysan oo raba inuu kugu taliyo? Qofkaasi waxaa ka filan kartaa oo keliya, maadaama qofkaas uu rabo inuu kugu taliyo, kuma oran karo waxma haysto, laakiin wuxuu kuu qabtaa ballan been ah. Bishaan bisha ku xigta, bisha ku xigta, si uu leeyahay, waxa la arkayaa ayadoo la dhaafay sanado. Waana midda hadda haysata kuwan sheeganaya garaadada. Intay ka tageen Somaliland ayay waxay baryeen Siciidan iyo Puntland oo aan waxba haysan. Bil kastana waxaa loo qabtaa bisha kale ku xigta.
Iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, xaqiijinta difaaca deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood, joogtaynta bixinta mushaharooyinka, xuquuqaha kale ee ciidamada jiidda ku sugan, gacansiinta arrimaha farsamo iyo kan istaraatiijiyadeed ee la xiriira difaaca iyo howlgalka ciidanka, taageeridda iyo gacanka siinta agabka iyo saanadda, meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninkaad kabaha ka tulinaysa kabihiisa marka hore eeg. Kuwaan sheegta garaadada waxay gacmaha u horsadeen Siciidin, ayagoo markaas ka dalbaday inuu bixiyo mushaaraadka ciidankooda. Muxuu bixiyaa ciidanka mushaaraadkoodii? Kuwiisa ayuu bixin kari waayey mushaaraadka shaqaalihiisa iyo mushaaraadka ciidankiisa. Haddii sanadka hore Dhulbahanti uu ku ceeboobay Somaliland oo naas nuujin jirtay, sanadkaana Majeerteen wuxuu ku ceeboobay Hawiye oo naas nuujin jiray. Majeerteen 20-ka sana ugu dambeysay waxaa lagu naas nuujin jiray dhaqaalaha iyo mashaariicda Hawiye. Adigu weli ma is weydiisay maamulka Majeerteen waxaa ka socda horumare, horumaradaas maxaa u diiday maamulada Hawiye? Jawaabta midaasna waa iska fududahay. Dhaqaalaha iyo mashaariicda loogu talagalay maamulada ka jira koonfurta Soomaaliya waxaa soo leexsan jiray maamulka Puntland, ayagoo markaas isticmaalaya magaca al Soomaaliya. Maanta marka intii ay waayeenna waa kuwana astaamihii calanka Soomaaliya ka dejiyey caasimadda maamulkaasi Puntland. Sawirkan hadda idiin muuqdo waa barxadda Garowe. Marka hore waxaa surnaa calanka Soomaaliya, haddana waa laga dejiyey. Sawirkan hadda wuxuu gudbinayaa fariin, fariintaas oo ah magaca Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliya inuu yahay NGO dadka lagu baarto. Markii NGO-gaasi waqtigiisa oo dhamaadana meesha looga dhaqaaqo. Askarigana hadda waa askari ka tirsan ciidanka maamulkaasi Puntland. Wuxuu tuurayaa ama wuxuu ku istaagayaaba, sida ka muuqata muuqaalkani, calanka Soomaaliya, halka Siciidani isagana qudhiisana uu tuuraya ama ku dejiyay calanka Soomaaliya argada Garowe. Siciidani iyo askarigani hadda maxay ku kala duwan yihiin? Argada Garowe in laga dejiyay calanka Soomaaliya ayaa daba socota kadib markii la magacaabay wasiir ka soo jeeda gobolkaasi oo ka mid ahaa xubnihii sida baan ugu soo horjeeday Siciidani waqtigii doorashooyinka.
Wasiirka la magacaabay shuqul iyo shaqatoonna kuma leeyihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma leeyihin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheikh baa sabab u ahaa. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dembiile. Waxaan federaalka aanu ku kala